Dumarko laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hal Abuur iyo Heesaa oo aad ka daawataan shaashada Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan caawa waxaa marti inoogu ah fanaanka qaaliga waa Cabdikariin Cismaan oo ku magac dheer Cabdikariin Jaas. Fanaan, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore horta waan ku salaamay. Waxaan horta kaaga mahadcelinaya waqtigaaga fiican ee aada noo soo hortay. Marka labaad, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanaan baa tahay, fanaankana qofba si ayaa fanka ugu soo biira. Fanaaniinta qaar jacayl baa kusoo kordhiya, qaar way hidaystaan, qaarna waxay isiraadeen cod baa kugu jira, waad heesi kartaa. Markaa saddexdaa qaab tol adiga qaabkeeda kusoo birtay mise waaba qaab ka duwan baa adiga?
Run horta waad mahadsan tahay. Fanaan kasta waxba u soo jiida fanka ama uu ku jeclaadaa. Runtii anigu haddaan iska hadlo Cabdikariin ahaan, kulley runtii fanka hobbigaygu ahaa, waan jeclaa ilaa waqtigaan yaraan dugsi hoose ahaa. Sidaa awgeed markaa runtii anigu waxaan kasoo bilaabay fanka loo amba hidiya dhaqanka waxa loo yaqaano fankayga. Runtii waxaan kusoo barbaabay inaan fanka loo iyo hidiya dhaqan kasoo bilaabo, marka dambena inaan waxaan ku dhahday fanaan ku xidhan fanaaniinta waaweyn aan noqdo. Kadib markaan ka mid noqdo fanaaniinta Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ee qeybaha bileyska. Marka haddana waxaan ahay fanaan ka tirsan fanaaniinta Jumhuuriyadda Somaliland, kana tirsan kooxda Gooda.
Waqtiga oo dhaantayn jirta?
Waqtiga waan dhaantayn jiray in badanna runtii dhaantada, oo runtii inta badan fanaaniintu ay noo sheegaanba inay tahay bayska keliya tee qofka fanaankii uu marka uu fanka kusoo biirayo hadduu halkaas soo maro ay ahaan karto meesha ugu fiican. Anigoo keliya tan maahay, fanaaniin badan oo qaarna iga weynaan qaarna iga yarayn baan ku wada jirnay. Ururka wuxuu ahaa dhalinyarta Sogsa.
Sogsa, sax, waan gartay. Marka adiga hobbigaaga ayuu ahaa?
Aniga waan jeclaa ilaa dugsigaygii hoose ilaa dugsigaygii sare. Anigoo ardaya ayaan fanka jeclaa oon
Codna waad isku aragtay. Wax hidaraac ma jirin?
Hindaraac kulley laftigeeda igama fogaa oo Cabdiidan Faarax baa adeerkay ah. Sidaa awgeed markaa kulley hidaraaca waxaan ka jeclay inuu qofku hobbigiisa uu isagu wixii magaranaysaa uu jeclaado oo raaco.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Inkasta oo inta badan fanaaniinta marka la yidhaahdo jacayl baa kugu soo biiriyo fanka ay ka yara gaabsadaan, laakiin anigu marana waa iska sheegan lahaa. Heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena waa aroos. Xagga aroosada ma isku fiican tahay?
Runtii waxaan u malaynayaa de kulley fanaanku markuu heesayo dabcan waxyaabo badan buu ka heesaa. Heestan aroos waxaan ugu deeqnay qaybaha aroosyada iyo maxaan ku dhahday marxaladaha.
Heesta aroos ee ku sameeyey?
Heesta aroos midhaheeda iyo laxanka anigaa leh, waxaa tumaya musicianka weyn ee Subxaanyo.
Fanaanimadii abwaannimana waad ku darsatay, aad baan kugu hambalyaynaya. Waxayna wada sugnaaba oo heestaasi aroos iyo fanaanka Cabdikariim Jaas. Daawasho wanaagsan.
Waxaan kugu hambalyaynayaa odiyo aroos waacaniyo guri hagaage. Waxaan kugu hambalyaynayaa odiyo aroos waacaniyo guri hagaage. Qof waliba hanashadii higsigiisu wuxuu yahay inuu hoy barwaaqa ehela casiiskee.
Waliba hanashadii higsigiisu wuxuu yahay inuu hoy barwaaqa ehela casiiskee. Aynu caruuska caawa siyaariyo mashxaradii dadko idil dhammaantood, dhallinyariyo waayeel, farxada ay ku qaareen, galbiskiina lagu qaad, ubadaadaheeyo daayinkiin ha siiye, aynu wadaa ducayne, aamiin ku dara uu. Aynu caruuska caawa siyaariyo mashxaradii dadko idil dhammaantii, dhallinyariyo waayeel, farxad iyo damaashaad galbiskiina lagu qaad, ubadaadaheeyo daayinkeen ha siiye, aynu wadaa ducayne, aamiin ku dara uu. Waxaan hadiyad kaga dhigayaa odalayda dumarkiiyo iyo gaari sharaf leh. Waxaan hadiyad kaga dhigayaa odalayda dumarkiiyo iyo gaari sharaf leh. Qoys kastaba hirashiyo haybad wacan inuu helo ayuu u hanweyn yaho ka raba casiiskee. Qoys kastaba hirashiyo haybad wacan inuu helo ayuu u hanweyn yaho ka raba casiiskee. Aynu caruuska caawa siyaariyo mashxaradii dadko idil dhammaantii, dhallinyariyo waayeel, farxad iyo damaashaad galbiskiina lagu qaad, ubadaadaheeyo daayinkeen ha siiye, aynu wadaa ducayne, aamiin ku dara uu. Aynu caruuska caawa siyaariyo mashxaradii dadko idil dhammaantood, dhallinyariyo waayeel, farxada ay ku waareen, galbiskiina lagu qaad, ubadaadaheeyo daayinkiin ha siiye, aynu wadaa ducayne, aamiin ku dara uu.
Waxa aad baan filayaa inaad heestaasi ay idin qancisay aadka u macaan nagu luuqeynayo fanaanka codka hallaasiga leh Cabdikariin Jaas. Cabdikariinow, xagga su-aalaha aan usoo jeestay, had iyo jeer marka fanaaniinta la wareysanayo amaba wareysiyada laga qaadayo, su-aalaha qaar baa jira ay ka kala laabtaan. Iminkoo kale marka aan idhaahdo fanaanka aad ku tiraahdo, "Fanaan, ma guursatay?" Inta badan qaar badan wuxuu ku odhanayaa, "Xaggaas ha iga mar."
Xaggaa ila kicin.
Ha, marka inkastoo aanay fiicnayn in qofka uu qariyo xaaskiisa oo dee wax qaali ay tahay wadigan, waxay ku jirtaa ereyada imika heesta aad qaadaysa, qof waliba he ereyada qaar baan ka dhadhansanayay. Qof waliba wuxuu ku hamiyaa
Haybadii sharafta waxay tahay guurka.
Inay tahay guurka. Marka adiga ma guursatay?
Dabcan kulle waxaan u malaynayaa qofku haddii uu hami geliyo inuu guursado, dee qarinteedu kulle waa mid subxaana
Qaar baa laba laba iyo saddex saddex laba. Waxay tiraahdaa haddaad tiraahdo, xataa tiraahdo yaad gaar u salaamaysa, waxay mid salaanto tii kala qabsan doontaa marka.
Intaas waxay kala carabtaa. Kulley dabcan manigu haa, xaas baan leeyahay iyo caruurba, runtiina waan salaamayaa.
Waxa aan filaya xaaskaagaas inay daawanayso barnaamijka aadna ay kalanta kaaga qaatay. Waxba yaan su-aalaha kugu sii badin.
Jamaal Wacan waa hees. In heestaas gabadh baa lagu amaanaya.
Kulley gabadha ma arkay, dumarka lagu amaanay.
Mayaad mar haddii gabadhka dumar way iska wada yihiin, haddii iminka xataa magac lasoo qaado, magac ba heestii aad ku soo qaado, khasab haddana habloon bay ka wada dhexaysa mar hadday ammaan tahay.
Dabcan.
In heestaas ereyada ku samey.
Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaan da'yar oo la yidhaha Axmed Rashiid Kiise. Laxankeedana waxaa iskale fanaan da'yar isna la yidhaha Cabdi Heelo.
Cabdi Heelo. Muusiga?
Muusiga waxaa iskale Cabdiraxiin Axmed Carab.
Waxaynu wada daawanaaba waa Jamaal Wacan iyo codka Cabdikariin Jaas.
Ina yahay jamaalkiyo jaahid wacan yahay, ina yahay jamaalkiyo jaahid wacan yahay, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, kama jeedsan karayo jinsigagu waa dahab. Ina yahay jamaalkiyo jaahid wacan yahay, ina yahay jamaalkiyo jaahid wacan yahay, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, jaliilkii ku uumaa qurux ku jibaaro, kama jeedsan karayo jinsigagu waa dahab. Marka aan jaleecada jeedaa la eegmada dhugto waan jeclaystaa jaahida nuurka leeye. Marka aan jaleecada jeedaa la eegmada dhugto waan jeclaystaa jaahida nuurka leeye. Inantaan jeclaadee jawhar la moodiyey, inantaan jeclaadee jawhar la moodiyey, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, jidka tusan mawluu jara kala dhigo abuud. Inantaan jeclaadee jawhar la moodiyey, inantaan jeclaadee jawhar la moodiyey, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, hayga jeedsan weliga jannaadii fardowsiyo, jidka tusan mawluu jara kala dhigo abuud. Marka aan jaleecada jeedaa la eegmada dhugto waan jeclaystaa jaahaga nuurka leeye. Marka aan jaleecada jeedaa la eegmada dhugto waan jeclaystaa jaahaga nuurka leeye. Marka aan jaleecada jeedaa la eegmada dhugto waan jeclaystaa jaahaga nuurka leeye.
Dee Su-aalo badan oo aan kusii weydiiyo caawa, haddaad odhan lahayd mar hore jacayl way soo mara ama way igu dhacay, horta ma ku weydiiyey su-aasha, wax jacayl ma soo mara?
Kulli dabcan Munay, jacaylka malaa waxaan u malaynayaa runtii qofku markuu soo maro waxa lagu dambeeya waa guri.
Guri baa lagu dambeeya war. Hay, dee marka qaar nasiibka, laakiin aanu siin dadka isjeclaa.
Anigu islaantayda waan jeclaa, waan soo maray.
Waad heshay, Maasha Allah, nasiib wadaad. Su-aal kale kusii weydiin maayo. Ma imika xaaskii wad haysaa, gabadhi aad jeclayd waad guursatay, maasha Allah, laakiin haddaad odhan lahayd ma guursan, halka su-aalo badan baa iiga soo bixi lahaa. Su-aalo badan kusii weydiin maayo, barnaamijkeena ayaynu kusii soconaynaa. Cishqi heesta iyada, erayada heesta.
Cishqi Dareen heeska.
Cishqi Dareen baa leedahay.
Waxaa iskale midhaha iyo laxankaba anigaa iskale, waxaana miisiga tumaya musiciankii weynaa Subxaanyo.
Codkii iyo Laxankii adaa iskale.
Yusuf Sheekh Maxamuud.
Mar horan ku sheego abwaan baa tahay maan. Maasha Allah, mar haddii fanaankii isaga heesii samaysanay oo laxankii saaray, dee musician inaad iska noqoto ma fiicnaan lahayd inaad saarato xataa muusiga adiga, laakiin adduunkan isku dhamo lagama helo. Cishqi iyo aynu wada daawano fanaanka qaaliga Cabdikariim Jaas.
Cishqiba idaashaday igu beeray dooqo, cishqiba idaashaday igu beeray dooqo, darada ulumaye dogahayga raaridin, darada ulumaye dogahayga raaridin. Cishqiba idaashaday igu beeray dooqo, cishqiba idaashaday igu beeray dooqo, darada ulumaye dogahayga raaridin, darada ulumaye dogahayga raaridin. Haddaa dooni niyad wacan anii dadaalo, haddaa dooni niyad wacan anii dadaalo, haddaa dooni niyad wacan anii dadaalo, haddaa dooni niyad wacan anii dadaalo. Dooni maaya hadal badan higu daalina, niyadiyo qalbiga hayga daarina, adiga daraada wanduloobe inaya idaawe oy dabiib hoy. Dooni maaya hadal badan haygu daalina, niyadiyo qalbiga hayga daarina, adiga daraada wanduloobe inaya idaayo hoy dabiib hoy, adiga daraada wanduloobe. Jacaylba idawaqiyey iga dhigay daandaano, jacaylba idawaqiyeyha iga dhigay daandaano, dabiibaan.
Maaya ruux kale, dabiibaan u baahno dooni maaya ruux kale. Jacaylba idawakhiiha iga dhigay daandaano, jacaylba idawakhiiha iga dhigay daandaano, dabiibaan u baahno dooni maaya ruux kale, dabiibaan u baahno dooni maaya ruux kale. Hayga diidin hadalkan anigu danmoode, hayga diidin hadalkan anigu danmoode. Hayga diidin hadalkan anigu danmoode, hayga diidin hadalkan anigu danmoode. Dooni maya hadal badan, haygu daalina niyadiyo qalbiga, hayga daarina adiga daraada, wanduloobe inaya idaayo, wanduloobe. Dooni maya hadal badan, haygu daalina niyadiyo qalbiga, hayga daarina adiga daraada, wanduloobe inaya idaayo, hoy idaawe adiga daraada, wanduloobe. Dooni maya hadal badan, haygu daalina niyadiyo qalbiga, hayga daarina adiga daraada, wanduloobe inaya idaayo, hoy idaawe adiga daraada, wanduloobe.
Kolley dabcan Muunay, abwaan weyn mihi, laakiin runtii
Eg, qofka abwaanka waxaa ka dhiga mataqaana inta badan abwaaniintu had iyo jeer wax soo maray ayaa ku kalifa. Aniga laftarkayga mararka qaar waan yara sameeyaa moogta,
isku daydaa sometimes.
waayo waxaa jirta mararka qaar xaalado kula soo gudboonaanaya oo ereyadii laftarka adoo hurda ama adigoo iska soo jeeda eraya kugu soo dhaceen adoo qoraysa arkaysa.
Way dhici kartaa. Way jirtaa dabcan.
Marka markan heestan aad sameynaysay waxaad leedahay aniga naf jecel dardaray baan hayo de waxaan u baahanay waa dabiiba, hadal kale ma rabo.
Way jirtaa.
Marka xaskaaga ma qabta
Waan qabay.
dabiibkaas marka?
Kolley dabcan waxaan u malaynayaa xaajiyadun buu igu weynaa, markaa iyadu ma ahaaday dabiibkii.
Haa, dabiib
Way jirtaa.
way dhamaatay. Mar haddii heestaas iyo madhaas ay kaasoo burqadeen, dabiibkiina waad heshaan filay. Waxaynu ku guda jirnaa weliba barnaamijkeena Hal Abuur iyo Heesa oo caawa marti inoogu ahaa fanaanka codka macaan Cabdikariin Jaas. Inagoo marayna gunti iyo gabagabadii, waxa aan soo qabanayaa waa heesta saddexaad afraad ee barnaamijkeena aan idhaahdo Guri Barwaaqo. Guri Barwaaqo laftirkeeda dhinac bay aroos ka tahan filaya, mar haddii Guri Barwaaqo la yidhi.
Way jirtaa.
Ereyada ayaa iskale heesta?
Heestan erayada anigaa iskale.
Adaa sameeyey?
Anigaa leh.
Waaw, laxankana mala adiga?
Laxanka waxaa iskale fanaan weyn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, in aad uga xasuusto, oo musician ah oo la odhan jiray Arbow.
Marka heestaas iyada waqti fog maad samaysay mise waqti?
Runtii waxay ahayd heesaha heesahayga ahaa, heesihii ugu horreeyay bay ahayd. Marka heestaas hees xasuus mudan.
Waan gartay. Hees xasuus mudan weeyaan, haloo naxariisto abwaankaa ku saaray laxanka. Aynu wada daawano Guri Barwaaqo iyo weliba heestaasi.
Gabadh wacan gur xalaala, gayigo barwaaqa. Gabadh wacan gur xalaala, gayigo barwaaqa. Giddigood rag iyo dumar guud ahaan
Guud ahaan mushxaraduna guriganay ka dhacaysaa. Giddigood rag iyo dumar guud ahaan mushxaraduna guriganay ka dhacaysaa. Guurkaagu waa hoodan, galbis weeye oo wacan, gaadiidka oo idil galbiskaaga lagu qaadaa. Hobeeya, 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 hobeeya. Guurkaagu waa hoodan, galbis weeye oo wacan, gaadiidka oo idil galbiskaaga lagu qaadaa. Hobeeya, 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 hobeeya. Gabadh wacan gaari sharaf leh, guulla quruxda siiyay. Gabadh wacan gaari sharaf leh, guulla quruxda siiyay. Gebigood dadkoo idil gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan ku jecel yihiin, guulasay ku siiyeen. Gebigood dadkoo idil guud ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan ku jecel yihiin, guulasay ku siiyeen. Guurkaagu waa hoodan, galbis weeye oo wacan, gaadiidka oo idil galbiskaaga lagu qaadaa. Hobeeya, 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 hobeeya. Guurkaagu waa hoodan, galbis weeye oo wacan, gaadiidka oo idil galbiskaaga lagu qaadaa. Hobeeya, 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 hobeeya.
Erayo badan oo wanaagsan waad samaysay, halkaana kaga sii hay ayaan ku odhan lahaa. Waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa, yaan ka bixin barnaamijka. Cabdikariin Owiyad, adoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya, aad jeceshay inaad halkan ka salaanto?
Walaa runtii kulley waan iska asxaab badanahay.
Waa run.
Runtii populationkana runtii waxyaabo fara badan dee fanaan maanta adigan maxaan ku dhahdaa igu og, Macalinna waa nahay.
War. Wow.
In runtii magaranaysaa waxyaabo kale i qarsoonna waan qabtaa. Marka runtii haddaan is idhaahdo magaranaysaa aad salaantid bal asxaabtayda iyo dadkayga ma soo magaranaysaa kama dhammaana caawo dhan.
War.
Marka sidaa awgeed haddii aan soo koobo, waxaan salaamayaa dhammaan wixii asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda iyo weliba gaar ahaan taageerayaashayda. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda iyo gabadhayda.
Maasha Allah, aniguna waanu salaameynaa. Waxaa kaloo aan weliba aada usi salaamaya muusishanada iyo weliba inta badan heesaaga laxankaada saaray iyo kuwa
Waaba intaana lagu waad ii raacisay.
Anaa kuugu daray.
Aniguna mid kalena aan ku daray, waxaan aad u salaamayaa halkan istuudiyaha Bulsho oo isaguna runtii aan aad iyo aad dan fanaaniintan aan jecelnahay ayaan salaamay, mulkiilihiisa, shaqaalihiisa iyo weli adigoo muunaho kulli maanta jooga.
Aniguna waan kaa qaaday, Cabdikariino. Intaa waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena Hal Abuur iyo Heesaa oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kamarada Cabdisalaan Cabdirashiid iyo weliba Maxamed Cali Warsame, Maxamed Tirike, waa habeynta iyo hagaajinta Cabdisalaan iyo weliba Maxamed, waa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya iyo dhammaanba akhyaartii igala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu dooqu lumiyo laabraaca